Ways. And then waxay ku odhanayaan, "May, 60 baa tahay, 60 baa tahay." So I decided da'daydu inay 60 tahay. Walaal maxaa, 60 years baan jira, 60, lix eber la socdo, 60 years. Iminkay soo ordi doonaan, dhihi doonaan, "May, 70 baad ahayna." So 60 iyo wixii ka sarreeya, 'cause badankooda da-da malaha waa lagu soo gumaystay, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, da-da ma lagu soo dilay mise waa la guursanaya? Kulligood waxay u haystaan gabadh la guursa inaad, ma garanaysaa, guursanayso ama isguursanaysaan oo da-da iska baadhaysaan oo da-da qalbada aada uga jaban. Xataa say wallaahidii baan arkay, xataa kuwa say wallahi ayaan arkay, xataa kuwa say wallahi ayaan arkay, xataa kuwa say wallahi ayaan arkay. Dadkii qaxoontiga ahaa ee waddanka uga imanayay. She thinks dad qof kastaaba inuu geed hoostii Soomaaliya ku dhashay. That's what she thinks, and I'm not even from Somalia. I was born in Dhakhtar. Birthday, birth certificate, I have it all. She's like, "It's not legit." And I'm like, "Waa bugtaan, wallahi waa bugtaan, waa bugtaan." I'm like, "You guys are sick." So if it's gonna make them happy and I want to normalize it, 60 baan jira, 60 sannadood maxaa laga qaadi karaa? Lix eber, 60 sannadood buraa car waa ciddii diida car dad 10 ku dari karstaan ku dara, laakiin 60 baan jiraa. Nin isaguna 90 ay qaba, ka waran? Ha, laakiin cuqdada iyo qalbi jabka ku jira dadka qaarkood waxaad ka yaabaysaa. May walaal, I'm 60, I'm 60, 60 baan jiraa. So what is your problem? Midda jirta waxa weeyaan dad qalbal jabantay. Waxaan ku arkaa qol baa lasoo furanaya maanta dhan, waxaa laygu haynayaa, "You are islaan, islaanta gabowday, akhas duqda, islaanta Asma, habarta, habarta duqda, Asma, habarta khas." And I'll be like, "Okay, I'm habar, leave me alone. Habar baan ahay, habarha maxaad uga hadlaysaa?" Beritole waa isbedeleen kuweyn, sawirkaygii sawirkii ninkayga la ordayaan. Gabdhihii yaryaraa ee Soomaalida guursanaya odayaashii raabuqay. And I'll be like, "Hello, shalay tole I used to be the islaanta raabuqday, maanta I am the islaanta yar and ninkayga is qofka raabuqay." Nacallaa idin dhalay, labadayduba waa raabuqnay, leave us alone weeye barnaamijku. Ma fahmaysaa? Haa, maalinta qaarkood waa hafi balowba halkan laga odhanaya. Waxaa la nin homeless ay soo xariistay, naclaa boodka yaal Soomaalida, naagihii Soomaalidii waa ku kaa homeless intay banaanka kasoo qaateen oy dhaqdhaqdeen ayay home sameeyeen. Hablaheenii intay shaqaysteen oy shaqo tegeen oy cajiib noqdeen oy halkaa mareen oy galab yidhaahdeen oy oka hablihii 100-ka geelaa laga bixin jiray, 100-ka geelaa laga bixin jiray ayaa nin cadaano oo homeless intay soo qaateen. Qaar bay xataa Afghanistan bay soo qaateen iyo Ruushiyaan iyo Raashiyaan oy cadaan ahaan u guursadeen oy hafyi balow intay kala soo yidhahdeen meesha qashinka intay kala soo baxeen, meedhmeedheen bay guriga keensadeen. And I would be like, "Okay, that could make sense." Taasi waa yaraa caqli weeye. Beritoole ma joogayaan meeshii, ma joogayaan beritoole. Naclaabidkol bilaa sharci bay ahayd, iyadaa homeless ahayd oo bilaa sharci ahaydoo nin cadaanun bay aragtay oo haf iyo balown bay tiri, laabtan bay iska saartay. Who is homeless? Is he homeless or am I homeless? You know who our homelesskan homeka haystaa? Who are those? Marka dadka la sheekaysanayna waa dadka noocaas. Halkanay ku rafanayaan, waxay kuleen duq yahay, islaan yahay, gabowday, habar yahay, gabowday, habar yahay. Okay, if I'm habar, soo qof habarnimadayda ugu haysta ma haysto oo isla duqnahay. Haddaad adu 12 sano jirto, how dare you talk about dadka elderka? Dadka waaweyn inaad xushmaysa weeye. Dhinac loo qaado waa garan waaye, dhinac loo qaado waa garan waaye. Isagaa mar homelessa, mar Afghanistan baan meesha ka garan mayno. Marka waxaa la yidhaahdaa uun dhinacay kuu qaadaanba zebomba, shaashada garaacatankii gaarsiiya guys. Dhinacay kuu qaadaanba waxaa la yidhahdaa uun yes. De walaal, hadduu homeless yahay, bal soo qabso cumaaso maanta, bal aan ku waraysta. Soo qabso walaal macaan, anigu dooda waan ogolahay, bal ogoloowo adoon caytamin, ha caytamin, laakiin adoon caytamin fikirkaaga dhiibo, hadal, Si qurux badan u hadal, anna waan kula hadlaya. Soo kor walaal macmaaso. Bal inaad maalin walba comment ku dhiiglaad noqoto, caytanto, waxaa ka wanaagsan inaad hadasho ood fikirkaaga dhiibato. Waa kuu gelayaa 5 daqiiqan mute kuu gelayaa, waad hadlaysaa, waad nafisaysaa, anna waa kuu hadlaya, waa kuu jawaabaya. Kabacdina hadda kabacdi comment negative inaad soo qortid maaha, waa inaad meelaha iska martid. Marka kaale, maxaad u baqanaysaa? Ta kalese haddaad inta baqashadaadu intaa le kuugu jirto oodan hadli karin, meel ka hadli karin, aadan maganaysa cadkaaga goosan karin, waxa aad qoraysa aadan sheegi karin, dhibaato intaasaaba kugu filanba. Dhibaato waxa kuugu filan qof bila aadanoo nool oo cunaya oo cabaya oo kaadanaya oo haddana waxa maskaxdiisa ku jira aan sheegi karin. Bahadil taasaa kuugu filan commentka aad.
Marka aan ka marka ee anaka nooma soo dhigteen nin wejigiisa kala jeedo oo dulli u og oo ey u eg noomaada soo dhigteen, oo wejigiisaba laga cabsanayo noomaada soo dhigteen. Su-aasheeda mid ku dhacay.
Okay.
Taa weeyaa su-aasheeda.
Okay, haye, si fiican baan ku dhegaystay. Macnaha homeless may taqaanaa?
Homeless waa kala garan karaa, inkastoo Sweden uu homeless waxaan ka wadaa waxa weeye.
Maxaa tiri? Baladaaba.
Lahayd kaamirada iyo TikToka aan kaa daawanaan ka arki lahayn, ma garatay? Ee nin waxaad soo guursata homelesska lagu sheega maaha nin banaanka jiifta maahan. Midda fahan waxa weeye nin 30 sano kalaab ku dhex jira, siduu qamri u cabayey ayaad soo wadatay oo xaafadda soo dhigatay. Markaasaad waxaad nooga dhigaysaa inaad nin soo wadatay uu nin fiican yahay, nin shaqaysta yahay, nin magaalada u kala kacsanta yahay ayaad anaka nooga dhigaysaa, ma garatay? Waxaadna rabtaa waxa weeye waa lagu soo adeegsada gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha masaakiinta beenta ka daa. Ninkaad soo wadatana waa homeless club ku jiray 30 sano, anakaana og, ma garatay? Hadduu nin fiican yahay xaggaasaa laga arki lahaa. Ee gabdhaha Soomaaliya oo masaakiinta beenta ka daa, homelessna waa wadataa, waana xaqiiq dhaba weeyaan, waana kuu dhamaystiray.
Okay, ma hadli karaa hadda?
Waa hadli kartaa, hadal.
Horta laba jeer ba laba wax baad inoo kala sheegtay. Mid waxaa tiri homelessku ma aha qof bilaa guriya. Macnihii homelesska waa bedeshay.
Waxa u bedela makuu sheega, homelesska Maraykan ma joogno, Safariyaa joognaa, waa ognahay banaanka kuwa jiifta Maraykanka ku badan yihiin. Ee homelesska Sweden jooga waxa weeye homelesska kalaabyada ku jira oo wareeray. Hadduu nin fiican yahay naagihiisa caddaanka ma waaye? Naagihiisa caddaanka Swedishka ma waaye? Norwegian miyuu waaye? Finland miyuu waaye? Adigoo Soomaaliya oo Afrikaan muxuu kugu falay? Taa iska dhaadhici, adoo Soomaaliya muxuu kugu falay? Swedish miyuu waaye? Anaa waxaa rabtaa naga dhaadhicinaysaa.
Gal mute-ka, gal mute-ka. Waxaa la yidhi Ilaahayow, waxaa la yidhi haa iyo maya hanaka kala wada yeedhsiin. Inaad bahdilan tahay waxaad ku garanaysaa, waxaad u haysataa ninka cadi inuu kaa sarreeyo, gabadha caddaanka gabadha Soomaaliyeed inay ka sarreysaad u haysataa. Inaan boqortooye ahay Soomaaliyeed ma garanaysid adigu. Waxaad ii haysataa adigu haddaad nin caddaana ahaan lahayd fikirkaasaad lahaan lahayd. Nin caddaana adigu haddaad ahaan lahayd cunsurida kuwa maaragta koofiyadda cad gashta ee KK la yidhahdaad lahaan lahayd. Adigoo Soomaaliya oo nin Afrikaana baad aniga waxaad igu leedahay ninka caddaankii haddaanu ahayn nin nolosha ka dhacay, adoo Afrikaana isagoo gabdhihiisa Swedishka arkaya oo akhasa oo Soomaaliyada muxuu kugu falay ayaad igu leedahay. Haddaa ninka igule waa nin Soomaaliya, dhegeysta guys, ninka igule waa nin Soomaaliya oo igule aniga Afrikaanimadaydu waa disgusting, oo igule aniga.
Hadalka eeg, eeg hadalka si kale ha u dhigin.
Dhagayso, gal mute-ka.
Hadalka si kale ha u dhigin. Hadalka si kale ha u dhigin.
Waan kaaga jiri mute-ka, gal nacalad baa Gal mute-ka, gal, gal mute-ka, hiidku yaanu ku gaarin.
Hadalka si kale ha u dhigin.
Nin Soomaaliyaa tahay, cid kaa sarreysaa ma jirto. Biniaadankaad ugu sarreysaa, biniaadankaad ugu qurux badan tahay. Intaad halkaa ka fikiri lahayd yasitaan heerka aad taagantay sinjigaaga intaad yastay ayaad nin caddaan iyo naag caddaan hoostooda gelisay oo tiri
Yaa isbahdilay. Hadalka si kale ha u dhigin.
gal Nacalada baa tahay, gal baan kuri, mute ma qaxajisan kartide. Hooyada iyo majiradaa tahay boos. Gal nacalada iyo nacalada loo waayay. Meesha waxa taalla waxa weeyaan bahadilka uu bahdilan yahay. Wuxuu yidhi nin caddaana oo shaqaysta oo cajiiba sidee buu gabadh Afrikaanoo xun oo Soomaali.